Farxad gooni ayay tahay inaan saaxiibkay, walaalkay Maxamuud Warsame Jaamac aanu sii sabootinno uguna hambalyeyno dalacsiinta iyo horumarka uu sameeyey, soona dhoweyno wasiirka cusub Naasir Caydiid. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasaaraddaadii, ku soo dhowow madaxdaadii, ku soo dhowow waxqabad iyo horumar iyo shaqo hufan. Intaa ka bacdi soo dhoweyn, xaflad kasta oo sabootin iyo soo dhoweyn waxa weeyaanu duco, duca inagu waajiba inaynu u ducayno mas-uuliyiinta dhammaan inuu Ilaahay xilka u fudeediyo kuna asturo, cadaaladna sameeyaan. Intaa ka bacdi, wasaaradda horumarinta beeraha waxa saaran mas-uuliyad qaran oo ah sidii ay waddankeenna iyo ummaddeenna ay u heli lahayd isku filnaansho cunto, taas oo aynu ognahay dhibaatooyinka maanta ka jira baddii casayd. Waxaana inagu waajibaa qof kasta oo heli karaa biyo ku filan inuu baloorhkiisa iyo beertiisa intaba wax ka soo saarto. Haddii aynu isku tashanno oo aynu saarno awoodda wax soo saarka, waxaynu ka maarmaynaa oo aynaan maalkeenna iyo magaceenna iyo ayna inagaga baxayn sidii aynu ugu shaqayn lahay beerley ajnabiya. Haddii maanta aynu eegno wax kasta oo aynu cunayno oo inooga yimaado dibadda, waxaa soo saaray beeraley inala maskaxa, inala muruqa. Taasina haddii ay maanta dhacdo inaynu isku duubnaano shicib iyo dowladba, wax soo saarkana horumarino, Ilaahay fadligii waxaynu gaadhi doonaa inaynaan u baahan beeraley ajnabiya oo inala muruq iyo maskaxa inaynu u noqonno hostage. Waxaan beeraleyda iyakana maxaa ahayday ku bogaadinayaa wax soo saarka mar walba ay ku dhiiranayaan. Annaga ka wasaarad ahaana waxaa nagu waajiba inaan beeraleydeena garab istaagno, haddii ay noqoto cilmi iyo cududba. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay walaalkay Wasiir Naasir Caydiid, wasaaraddu waa wasaarad shaqaale iyo madax iyo mas-uuliyiinba midaysan. Insha Allah, biidni illaahi tacaala, waxaan kugu soo dhaweyneynaa qalbi fiican, walaaltinimo leh, wax isweydaarsi leh, talo iyo tusaaleba aynu isku leenahay. Ma ihi anigu ka wasiir ahaan qof xilka dowladda ama magaca dowladda ama shaarka dowladda isku mara, laakiinse waxaan ahay qof maamulka daadejiya, qof walbana garanaya mas-uuliyaddiisa iyo waxa waajib uu leeyahay qabanaya. Waxaa ii midaysan dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda oo qofka mas-uulkii laga doonayo in cadaalad uu u sameeyo shaqaaluhuna. Waxaan soo ahaa 16 sannadood shaqaale, waanan garanayaa shaqaalaha iyo culayska saaran. Marka shaqaalaha iyo madaxdu ay isku noqdaan isku mabda, ay noqdaan isku aragti, ay noqdaan dad walaalo gacmaha is haysta, markaas bay shaqaduna dhaqaaqdaa, wasaaradda iyo organizationka markaa la joogaana uu kor u socdaa. Laakiinse haddii la kala aragti duwan yahay, la kala jeedo, horumarna lama sameeyo, Ilaahayna ma barakeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha inuu dhammaantoodba Ilaahay barakeeyo, shaqadana Alla ku asturo, annakana aanu ogsoonnahay inay yihiin gacmahayagii iyo indhihii iyo lugihii aan ku soconaynaba.
Aniga iyo wasiirka cusba waxaan idin ballan qaadaynaa in sida ugu wanaagsan ee ugu muddo karsan ee ugu waayeelisan aanu idinku hogaamin doono, idinkuna nagula shaqayn doontaan aniga iyo wasiirkaba. Waxa dhammaan noo siman gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay min Sanaag ilaa min Awdal, intaasiba way ii siman yihiin. Waxaanan ballan qaadaynaa in si siman oo cadaalada ay waxay xaq ugu leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha ay ku yeeshaan. Walaalkay Maxamuud Warsame waxaan kula kaftamayaa, Sanaag iyo Saaxil iyo Saraar intuba way ii siman tahay, laakiinse wixii kaftanaa ee dhexdeena insha Allah waa halkiisii. Maxamuud waa qof qalbi fiican, aadna asxaab ahayn, una nahay una ahaan doono. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhalinyar ahaan fursad noo siiyey inaanu mansabka ugu sarreeya ee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu qabanno, taasina ay ahayd siyaasaddii xusbiga Kulmiye uu ku ololeeyey 2017kii. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waanu kaa haynaa ballanqaadkii haddii aanu nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu ka soo bixi doono waajibkaana saaran, qaranka ayagana ugu shaqayn doono si kalsooni iyo cadaalad iyo horumara.